Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo warfidiyeenka kula hadlayay afaafka hore ee golaha wakiilada ayaa ka hadlay muranada ka aloosan gobolka Saaxil. Waxaanu wasiirku si qoto dheer u sharxay sababta ay ugu hor yimaadeen shiray dhowaan ku baaqeen madaxda dhaqanka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Saaxil, kaasi oo ay ku tilmaameen mid ay kaga tashanayaan xaaladaha ku soo kordhay gobolkaasi. Waxaanu wasiir Maxamuud Xaashi ku dooday in dadka deegaankaasi isku khilaafsan yihiin qabsoomidda shirkaasi, hase yeeshee ka xukuumad ahaan ay ka shaqaynayaan qabsoomidda shirkaasi.
Horta marka ugu horraysa, xukuumaddani waa xukuumad muxuu ahaayey nin odayo weyn oo rugcadaayo hogaaminayo. Waxaanu kaloonahay xukuumad muddo dheer mucaarad soo ahayd, xisbi soo ahaa, yaqaano bulshada iyo dareemadooda, yaqaan sida loo maareeya. Annagu waxaannu dhiirigelinaa dhammaan ummaddu inay wax qabsato, isu timaado, deegaan beel horumarka ka shaqaysa, amniga ka shaqayso, wuxu kordhaan. Siyaasadda iyaday ku jirtaa. Shirarka beelaha aanu tagnana nuxurkooda wuxuu salka ku hayaa cid kastoo si wax wanaagsan wadda oo is-abaabulaysa waannu tagnaa, waa tegi doonnaa. Kuwa horena waannu tagnay, kuwa hore oo qabsoomayna waa jireen. Xukuumaddu beel shiraysa oo aqoonteedii, labeenteedii, qoorweynteedii ay go'aansatay ma joojin karta shirka ah. Waxa weeye marka horeysa shirka haddii beelaha deegaanka Saaxil ay shirayaan, amaba aan carabkaba ku ballaadhiyee beesha Ciise Muuse hadday shirayso oo ay go'aan qaadato, waa soo dhowaynaynaa, waa ka qaybgelaynaa, roolkaannu ka qaadanaynaa, waannu isku kalsoonnahay. Intaan xogaal ka ahay, annagu xukuumadahan shirkaa ma diidani. Warbal nuur naxaarow maqal. Waxaa si aan xogaal ka ahay, waayeelkii iyo qoorweyntii iyo guddiyadii iyo salaadiintii iyo cuqaashii beesha ayaa ku qaybsan. Waxaannu hadda wadnaa inaannu isu jiidno si shirku u qabsoomo. Xalay waxaanu la shirnay qayb, caawa waxaanu la shiraynaa qayb kale. Inaannu ummadda midayno waa mas-uuliyadna saaran, waa midaynaynaa. Shirkana waa ogollahay, annagu ma diidanin, laakiin xorgufaha dhexdooda ku jira shirarka xukuumaddu diidda waa kuwa qaranka lagu duminayo. Ma qabno shirkana mid qaran lagu duminayo inuu yahay, mid noqonna karo. Shirarkii Taleex maxaanuu diidayna? Kii Saaxdheer maxaanuu diidayn? Dee wax shirar qaranka lagu duminayo. Dubur waa lagu shiray, waanu oggolay. Daalow lagu shiray, dhammaan shirarka noocyadaas oo dhan waa soo dhoweyn.
Geesta kale, wasiir Maxamuud Xaashi waxa wax laga weydiiyey dad muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu ka xidhxidhaysay gobolkaasi.
Horta annagu runtii dad shacbi oo xidhxidhan ma ogi. Anagu wasiirka madaxtooyadaan ahay, xogogaal kama ihi, waxaana leeyahay ma jirto. Waxaa jira intaan ka warhayo afraad kooban oo hay'adaha amnigu ay dee eedeeyeen oo sifo sharciga u mareen oo waaran loo gooyey oo maxkamad laga eedeeyey oo nidaamka qofka muwaadinka waa la eedayn karaa, dembi buu geli karaa, procedure baa loo maraa. Xukuumaddu waxaanu dhowraa nidaamka dadka muwaadiniinta iyo xuquuqdooda. Dad koobanoo noocaas hay'adaha amnigu ay eedo ku arrimo ku haysteen waan xogaal baan ka ahay. Hase yeeshee ma jiraan dad muwaadiniin ahoo kale oo ama maata ama dumar ama carruur ama dhallinyaro ah oo xidhan. Waxaa jiray dad maalmihii mudaharaadadii ciidamada booliisku ay qabtay, markiibana waa la sii daayey. Marka wax caburina kuma wadno, dadku waa dadkayagii, dowladdina waa dowladdii dadka, dowladda dadkaa doortay. Muxuu ahaayey, caburin ma wadno, mana wadi karno.
Geesta kale, wasiir Maxamuud Xaashi waxa wax laga weydiiyey dad muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu ka xidhxidhaysay gobolkaasi. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.